Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad Janawari sanadka 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Xilli bishii lasoo dhaafay bartamaheeda dowladda Soomaaliya Mukhtaar Robow ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ayaa Qaramada Midoobay wasiirka amniga waxa ay ka dalbatay in uu jawaab ka bixiyo sababta uu xiran yahay wadaadka Mukhtaar Robow. Dhanka kalena beesha caalamka ayaa sheegtay in ay joojin doonto taageeradii ay siin jireen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa warkan dhamaystiraya.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimo ku saabsan xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo habdhaqankii ciidanka ammaanku intii ay socdeen mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku qotontaa dhacdooyinkii Baydhabo ka dhacay 13-kii, 14-kii iyo 15-kii Disembar ee sanadkii hore, xilligaas oo diyaargarowga doorashadii uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed ay ka socotay magaalada Baydhabo. Nicholas Haysom ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay in sababta uu u qorayo ay tahay walaac ka soo baxay siyaasadda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ay ku lug lahaayeen ciidanka ammaanka Soomaaliya ee ay taageerto Qaramada Midoobay, iyadoo sidoo kalena ay ku lug lahaayeen 15 qof oo la dilay, ugu yaraan laba la dhaawacay iyo ku dhowaad 300 oo ruux oo xirnaa in ka badan muddada uu sharcigu qabo ee 48 saac. Waxa uu sheegay in qaraarka Qaramada Midoobay ee wakhtiga siinaya AMISOM iyo sidoo kale AMISOM ee taageera ciidamada Soomaaliya loo baahan yahay inuu ciidanka Soomaaliya ku hago inay si adag ugu hoggaansamaan xuquuqda aadanaha ee xeerka Qaramada Midoobay ku xusan. Haysom ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ciidanka booliiska iyo milatariga ee ku jooga, waa ciidan isugu jira milatari iyo booliis oo jooga magaalada Baydhabo, ay Qaramada Midoobay si toosa u taageerto, islamarkaana ay ka taageerto dhinacyada tababarka iyo saanadda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu warqad ka helay Midowda Yurub, Germany iyo UK, taasi oo ku taariikhaysnayd 21-kii Disembar, ayna ku sheegeen inay joojinayaan taageerada ay siiyaan ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah sidii ay u dhaqmeen xilligii doorashada. Haysom waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo xiganayo ilo lagu kalsoonaan karo, inay ciidanka AMISOM joogeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ku lug lahaayeen xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, gaar ahaan qaybta ciidamada Itoobiya ee jooga magaalada Baydhabo. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha nabad sugidduba ay joogeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan meeshii Mukhtaar Robow lagu xirayey. Waxaa xusid mudan in howlgalka AMISOM uu soo saaray 15-kii Disembar warqad uu ku beeniyey inay ka qayb qaateen xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maruu ka hadlayey warkii wasaaradda amniga gudaha ay ka soo saartay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay ku sheegtay inuusan weli u hoggaansamin shuruudihii hor yaallay, ayuu sheegay in haddii ay sidaas tahay sharciga Soomaaliya marka loo eego ay tahay dembi culus. Wakiilku waxa uu si kulul uga hadlay habdhaqankii ciidamada booliiska Soomaaliya ee keenay inay dhintaan dad gaaraya 15 ruux, islamarkaana la xidho dad ka badan 300 oo qof, kuwaas oo la sheegay intooda badan inay carruur ahaayeen. Waxa uu soo jeediyey su'aalo badan oo dowladda Soomaaliya ay tahay inay ka jawaabto. 1, muxuu yahay sharciga lagu saleeyey xarigga Mukhtaar Robow? 2, ciidamadee ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ee xarigga fuliyey, iyo haddii taageero laga dalbaday ama laga helay AMISOM ama Itoobiya? Maxay ahaayeen shuruucda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur cafiskiisa lagu xidhay ee ay ahayd inuu u hoggaansamo? Maxay yihiin tallaabooyinka la qaaday si uu u sii xirnaado wax ka badan 48 saac ee sharcigu qabo? Su'aalo kale oo iyaguna ku qotoma dhacdooyinkii 13-kii, 14-kii iyo 15-kii ka dhacay magaalada Baydhabo ee sida gaarka ula xiriira mudahaaradii iyo qaabkii ay ciidamada ammaanku uga jawaabeen ayuu soo jeediyey Nicholas Haysom, waxaana su'aalahaas ka mid ahaa: ficil nuucee ah ayaa la qaaday si loo baaro geeridii ka dhalatay mudaharaadyadii 13-kii ilaa 15-kii Disembar? Waxaa sidoo kale ku jirtay ciidamadee ka jawaabay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadda ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa jawaab looga sugayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana loo diray xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowladda xilli ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xalay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka kadib markii ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xushmadda leh oo ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ahaa ee kaga aadanaa qiimeynta iyo gorfeynta miisaaniyadda sanadkan ee dowladda Soomaaliya ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay sida la sheegay kororka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, isagoona markii dambe faray xukuumadda Soomaaliya in ay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Geesta kale, miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkan maanta bilowday ayaa waxaa shalay ku kala qaybsamay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sida la sheegay, kadib markii laga dalbaday in maalin qura ay ku meelmariyaan miisaaniyadda, taasi oo keentay kala aragti duwanaansho soo kala dhexgashay xildhibaanada aqalka sare dhexdooda. Balse markii dambe ayay isku raaceen inuu saxiixo miisaaniyadda dowladda madaxweyne Farmaajo, waana tan keentay inuu xalay saxiixo. Sidaasi waxaa Kulmiye Radio u sheegay Senatar Axmed Macalim Nadiira.
Waxay ahayd arrinta miisaaniyadda, maadaama waktigii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa ee bishan 31 tahay in loola soo gudbiyo, saaka subaxii hore loo soo gudbiyo si annagana aanu ansixinay ahayd. Maadaama miisaaniyaddii aan loo soo gudbinin, inay fikir ka adag midka hadda aan qaadanay oo la qaato ayay iyagu rabeen. Annaguna mar haddii halkaa marayso inaan maaragtay aan tanaasul samayno ayaan annaguna rag anigu aan ku jirana aan qaadanay. Miisaaniyadday ahayd waxa laysku qabtay sidii aragti ahaan loo kala markii dambe loo kala arkay, aragtidii loo kala arkay bay ahayd. Waxay ahayd golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka inay usoo gudbiyaan aqalka sare. Ma garan karno marka aan carqalada timid. Waxaana dareemaynaa sanadkan hadda lasoo dhafay 2018kii sidaas oo kaleeto inaan maaragtay aan u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaan ogolaanay wax aanan culaysa saarin miisaaniyaddana inuu madaxweynaha ansixiyo si aan uga maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg annaga shacabka Soomaaliyeed aysan aragti kale noo qaadan.
Miisaaniyaddani ayuu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo inay ka markhaati kacayso dadaalada wadajirka ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda, isagoona ugu mahadceliyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka.
Rag lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu toogtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu toogtay lix nin oo shabaabnimo lagu eedeeyey. Lixdan qof ee lagu fuliyey xukunka dilka ayaa 8-dii bishii Agoosto 3-deedii ee sanadkiina dhaafay 2018 laga soo qabtay gudaha degmada Baardheere, waxaana lagu eedeeyey inay degmadaasi ka geysteen dilal iyo qaraxyo, sida ay sheegeen saraakiisha degmadaasi. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka, Faarax Maxamed Turbac, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in ragga ay toogteen ay gacanta ku hayeen muddo 5 bilood ah, 8-dii bishii saddexaad ee sanadkeena dhaafana ay ka soo qabteen gudaha degmada Baardheere. Taliya Faarax oo lasii hadlayay laanta afka Soomaaliga ayaa waxa uu tilmaamay lixda ruux ay ku fuliyeen xukunka dilka ah ay qirteen, sida uu sheegay in dad gaaraya 14 ruux ay ku dileen gudaha degmada Baardheere.
Siday wax u dhaceen, nimankan waxay ahaayeen niman dhagarqabayaal ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gacan ku dhiiglayaal ah. Waxay gacanta soo galeen oo lasoo qabtay 23-dii bishii sideedaad 2018. Waxaa lasoo qabtay ayaga oo qaybo ka mid ah markaasu ay faraha kula jiraan maaragtay falal argagixiso, xilli habeen oo ay askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dil toogashaa ugu geysteen meel xerada afaafkeeda hore ah. Kadib waxaa suura gashay in ay ciidamadu howlgal ay sameeyeen markuu shilka dhacay. Waxaa lagu guuleystay dhagarqabayaashii toogtay askariga in mid ka mid ah gacanta lagu soo dhigo isagoo sito bistooladii uu wax ku dilay. Kadib markaa isaga aan gacanta kusoo dhignay, waxaa noo fududaatay in aan macluumaad ka helno intii kale oo isaga la shaqeynaysay, inta hawsha la fulin jirtay intaba. Ka dhacay degmada Baardheere waxay qirteen dhammaan gebi ahaanba inay ayagu geysteen. Dadka ku dhintay intii aan magaaladan gacanta ku haynay oo ama qaraxa ku dhinteen ama bistoolada lagu dilay tir ahaan waxay gaarayaan 14 qof.
Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa lagu toogtaa rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale degmooyinka qaar ee gobolka Gedo waxa ay yihiin kuwo aan la isku gooshin oo ay Al-Shabaab go'doomiyeen.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ayaa saaka waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Liibaan Nuur Xasan.
Wararka saaka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayeen in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan gobolkaasi. Ujeedka dhaqdhaqaaqani ayaa ah sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ciidamada qaybo badan oo ka mid ah ayaa gobolka Jubbada Hoose waxay ka wadaan xoogga howlgallada, sida degmada Afmadow ay dhowaan gaareen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Jaamac Salaad, waxaana la filayaa inuu qayb ka noqdo howlgallada ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ciidamada u faray inay xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe intaan la gaarin doorashada maamulkaasi.
Al-Shabaab ayaa dad shacab ah waxa ay ku xireen deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Al-Shabaab ayaa xiraya ku dhowaada 30 ruux oo ayaa ka qafaaleen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada iyo dadka ka xidhan Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Caad, Miliqo iyo tuulooyin badan oo hoostaga degmada Xaradheer ee gobolka Mudug, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Sababta dadkaasi u xidhan Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in deegaanadaasi si qarsoodi ah ugu iibinayeen qaadka oo ay horay u mamnuuceen Al-Shabaab cunista iyo ka ganacsiga qaadka goobaha ay ka taliyaan. Dadka la xiray iyo weliba gaadiida deegaanadaasi geyn jiray qaadka ayaa Al-Shabaab waxay isugu geeyeen degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda sida ay ka yeeli doonaan gaadiidka iyo dadka gacanta ugu jira. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxay ku dileen dad ay ku sheegeen inay ka ganacsan jireen qaadka, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay diideen awaamirta Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in uu fuliyey hubdhigistii ay Mareykanka ku ballameen, laakiin waxa uu ka digay in uu bedeli doono ballantii haddii uu Mareykanku sii wado cunaqabateynta. Hadalkaana waxa uu ka sheegay khudbad sanadle ah oo aad loola socday. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa dalka Kuuriyada Waqooyi waxa uu qaaday dhabe uusan horey marin markii uu soo celiyey diblomaasiyaddii uu la lahaa Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kim waxa uu Trump la kulmay bishii Juun 2018-kii, waxayna ka wada hadleen in Kuuriyada ay sameyso hubka dhigis, waxaana muuqda natiijo aan sidaasi u badnayn. Khudbadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi si toos ah looga daawanayay telefishinka ayuu ku sheegay haddii uusan Mareykanku ilaalin ballantii uu ka qaaday adduunka hortiisa uuna ku adkeysto cunaqabateynta iyo cadaadiska jamhuuriyadeena, waan isaga bixi doonaa inagoon dooq kala samaysan, laakiin tixgelinayna qaab cusub oo aan ku badbaadinayno madax banaanideena iyo danaheena, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay dalka Ruushka. Badbaadiyaasha ayaa baadinaya dad ka badbaaday qarax ka dhacay magaalo ku taala bartamaha Ruushka, kaas oo dhismooyin dumiye ayna ku dhinteen ugu yaraan 4 ruux. Saraakiisha magaaladan ku taala gobolka Urals ayaa sheegtay in gaas uu qaraxa sababay ugu yaraan 40 ruux ayaa maqan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa gaaray magaalada si uu xaaladda u qiimeeyo. Dhismaha dumay waxaa ku noolaa 120 ruux, waxaana burburay 48 qeybood oo uu guriga ka koobnaa. Waan kacay, waxaana dareemay in aan sii dhacayo, ayuu goobjooge u sheegay TV-ga Ruushka, sida ay warisay AFP. Derbiyada waa ay dumeen, hooyaday waa ay cabaadaysay, wiilkayguna waa uu aasmay, ayuu hadalkiisa ku daray goobjooguhu. Dadka gurmadka ka shaqeynaya ayaa waxa ay ku shaqeynayaan marxalad aad u qabow oo heerka qabowga uu yahay 17 darajo. Guud ahaana warkeenii subaxnimo oo saaka aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego Raadiyo Kulmiye.